Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland oo weheliyey badhasaabka gobolka Maroodijeex oo hawsha ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha shaaciyey in gobolka Maroodijeex deegaanadiisa uu ka bilaamayo 25-ka bisha, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedooyinka iyo muhiimadda laga leeyahay tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba la rabo in laga dabargooyo Somaliland.
Maanta waa in halkan joogna xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex. Waxaa halkan lagu daahfuraya talaalka ololaha ciribtirka cudurka dabaysha, kaasoo bilaabmaya 25-ka bisha.
Guri walba iyo hadday tahay madrasad iyo hadday tahay iskuul lagu tallaali doono carruurta ka yar 5-ta sano. Insha Allahu rajeynaya fursadaasi laga faa'iideeyo 4-ta cisho ee uu noo socdo campaignkaasi.
Waxaana la gaari doonaa caruur dhan 270,000 oo caruur ah oo ka kooban dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex.
Caruurta da-doodu udhaxayso ka hooseysa 5 jir, 5 jir ilaa wixii ka hooseeya. Intaasoo jeer ayaa cudurka dabaysha marba carruurta laga tallaala. Sababta loo soo celcelinaya waxa weeyaan dhibaatada uu cudurkan uu leeyahay.
Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay waalidiinta ugu baaqeen in ay fursadaasi uga faa'iideeyaan caruurtooda da-doodu ay u dhexayso dhalashada ilaa 5-ta sano oo ay ka tallaalaan cudurka dabaysha, islamarkaana ay soo dhoweeyaan howlwadeennada caafimaadka.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeexna, in laga faaidaysto fursadda qaaliga ah runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Tiimkana ha la gacan siiyo, awlaadda iyo caruurtana ha la tallaalo ayaanu ku boorinaynaa.
Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa bilowgii tallaalka cudurka dabaysha oo guud ahaan dalka Somaliland ka bilaabmi doono 25-ka bisha saddexaad 2019-ka, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta carruurta dhashay, macallimiinta dugsiyada iyo madaarista, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex inay la shaqeeyaan tiimka iyo howlwadeennada ka shaqeynaya 4-ta maalmood tallaalka cudurka dabaysha.